Waxaa xal laga gaaray tabashadii siyaasadeed ee ka dhexaysay guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan iyo sidoo kale madaxda Hirshabelle. Waxaan doonaya inaan xogtan kula wadaago iyo gaaritaanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya uu gaaray degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo waxaa lagu soo dhaweeyey degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo ay kaga horreeyeen madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Ibraahim ama Muxyidiin Cadow oo ahaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa mas-uuliyiintan degmadaasi ay ku soo dhaweeyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Halkaas waxa uu u gaaray abaabulka dadka deegaanka iyo ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo halkaasi ku sugan si ay kaga qayb qaataan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee la doonayo in gebi ahaanba looga saaro Hirshabelle, gaar ahaan gobolka Shabeellada Dhexe oo meelo kooban Shabaabku ay ka joogaan. Madaxweynaha halkaas markii uu gaaray waxa uu bilaabay kulamo kala duwan oo uu la qaadanayo saraakiisha militariga Soomaaliya uu uga horreeyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa jira kulamadaas in uu madaxweynaha la qaadanayo odayaasha dhaqanka qeybaha kala duwan ee bulshada gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan kuwa degmada Aadan Yabaal oo gebi ahaantood lagu dhiirigelinayo ka qaybgalka howlgallada ka dhanka ah Shabaab oo qeybo ka mid ah gobolkaasi Shabeellada Dhexe laga saaray, sidoo kalena xuduudaha gobolka Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe ay wadaagaan qeybo ka mid ah ku sugan. Madaxweynuhu waxa uu kulamadan ku soo bandhigayaa aragtidiisa ku aadan sida ay uga go'an tahay la dagaalanka Shabaab iyo in beelaha halkaasi degan ay ku garabsiiyaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee xilligan uu hogaamiyo. Madaxweynuhu waxa uu ka soo ambabaxay degmada Maxaas oo maalmihii ugu dambeeyey uu ku sugnaa. Halkaas waxa uu kulamo kula qaatay odayaasha dhaqanka beelaha kala duwan ee halkaasi degan si ay kaga qayb galaan dagaalka xilligan la doonaya in Shabaab looga sifeeyo deegaanada gobollada Shabeellada Dhexe, Hiiraan, Galgaduud, Mudug iyo meelo kale oo ka tirsan dowlad goboleedyada dalka. Inta uu halkaasi ku sugnaa waxaa sidoo kale xal laga gaaray arrintii amaba khilaafkii siyaasadeed ee ka dhexeeyey madaxda dowlad goboleedka Hirshabelle iyo sidoo kale guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan. Waxaa loo midoobay gebi ahaantood warmurtiyeed lasoo saarin ay ku sheegeen in si siman looga qayb qaato dagaalka ka dhanka ah Shabaab, inkastoo wixii siyaasadda quseeya dib loo dhigi doono oo mar kale dib laysuga soo laaban doono, laakiin waxaa xal laga gaaray in dhammaanba beelaha wadadega gobolka Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe ay ka midaysnaadaan dagaalka ka dhanka ah Shabaab oo xilligan ka socda deegaanada dhowrka ee dowlad goboleedyada dalka. Maalmihii ugu dambeeyey degmadaasi Maxaas waxaa si wada jir ah ugu sugnaa madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cabdulaahi Sufurow iyo guddoomiyihii hore ee xilka laga qaaday ee Cali Jeyte Cusmaan. Gebi ahaantoodba waxaa la isugu keenay gogol nabadeed si loo xalliyo tabashadooda ku aadan dagaalkan Shabaabku la doonayo in looga saaro gobolka Hiiraan. Waxaa la isla qaatay, sidoo kalena la isla meel dhigay in lagama maarmaan ay tahay in Shabaab laga saaro gobolka Hiiraan, wixii tabasho siyaasadeed ahna meel layska dhigo, dibna laysaga soo laabto si loo xalliyo arrintan. Guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan waxa uu wataa maamul lagu magacaabo Hiiraan State oo ay Hirshabeellena ka soo horjeedo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa la filayaa in xiisadaasi siyaasadeed ee u dhexaysa dhinacyadaas uu xal ka gaaro. Aadan Yabaal kulamada ka socda waxaa sidoo kale wehliya madaxweyne ku-xigeenka ama madaxweynihii waa madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe oo isagana la filayo in dadka deegaanka ee deegaanada gobolka Shabeellada Dhexe uu abaabulo. Dowladda Soomaaliya ayaa halkaasi geyn doonta hub iyo sidoo kale ciidamo dheeraad ah si ay kaga qayb galaan dagaalkan. Dhammaan xogahan iyo wixii kusoo kordhana, saaxiibayaal, barnaamijyadan iyo wararkeena dambe ee soo aadan ayaan idinkula wadaagi doonaa.